Baa i qabo oo tiraagla waaye oo boyfriend baan leeyahay oo waa nin aad ii jecelo, anigana waan jeclaaday oo carruurtii iskuulka ii geeyayo. Beenley isku dhex qaba beenta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta iyo khiyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, oo laakiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad ka wada hadashaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaa nagu cusub tahay, laabina subscribe inoo saartay. Haddaa nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, isla markaasina nala shargareeyo dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbina halkan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray ood caafimaad qabtana, ha ilaabin inaad like inoo saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Mahadsanideen maanta.
Waxaana xaas la qabo, waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay waa truck driver.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar Soomaali inay tahay aan filayo, dee kolley af Soomaali bay ku hadlaysaaye, baa waxaa inta meel la soo fadhiisatay, meel la soo istaagtay, waxay leedahay: "Mar waan ahay nin baa i qaba, caruurna waan leeyahay, boyfriendna waan leeyahay." Subxaanaka ya cadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. War goormaa noocaa la isu bedelo, noocaa la noqday? Gabdhow, goormaa noocaa la noqday? Annaga adinkaan idiin maqannahay, haddii aan nahay qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed, idinkaan idiin maqannahay oon xuquuqdiina raadinaa 24-ka saaca. Idinkuna ma halkanaad macnaha waxa waaye aad arrin Ilaahay ogyahay ka wadaan? Idinkaa idin weydiinaya. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ilaa xalay aan wada hadlaynay baa arrintan horta ka wada hadlaynay. Waxa waaye horta arrintu waa arrin aada looga xumaado, waana nasiib darro in gabar Soomaaliyeed inta bara bulsho soo fadhiisato ay tiraahdo: "Ninna waa i qabaa, waa tiraagle oo baabuuri waxbuu wadaa, boyfriend waa leeyahay." Hadda hadalkaygaad u dhegeyso. Waxay leedahay: "Caruur baan leeyahay, wiilku wiil fiican waaye, caruurtayda dugsiga ii geeya, waxaan u baahdo ii soo qabta, intuu odaygaygu maqan yahayna isagaasaan boyfriend la ahay, meelaha u baahdo iga geeya." Waa si ayuu hadalka u dhigtay. Dad badan baa marka waxay leeyihiin gabdhihiibaa, raggiibaa la qiyaamaya, raggiibaa saan la yeelaya, gabdhihii meel bay ka cabaadayaan, ayagiina qaar ka mid a raggii bay halkaa ka wadaan. Waa been waxaas, been iyo trufataaro iyo isku dir dumin qoys weeyaan, iyo tashwiish la rabo in lagu abuuro nimanka Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee sharafta leh ee qoyskooda iyo caruurtooda u xamaalanaya, ee marwooyinka sharafta iyo qiimaha leh ay guryaha u joogaan ayaa la doonayaa in inta reerkooda bac loogu xiro, isla markaasina shaqala-aan halka ay ka timaado, kadibna qoysku isa soo hor farfariisto. Ilan maanta nin aamini kara ma jiro hadduu arrimahaas oo kale qalbigiisa gashto oo uu is yiraahdo: "War heedha, markaad baxdo ood gobol ilaa ka gobol isugu kala gooshayso, ilaa sariirtaadu cidlo maahano, weel kaley leedahay." Rag baa iskala dhaconaya dee wada buufis qaba. Dadku isku mid ma aha. Dadu waxay aaminsan yihiin qoyskooda iyo reerkoodu in ay yihiin the best family. Qof baa aaminsan. Gabadhan waxa ay samaynayso Ilaahay geedaa daalacanaya. Gabadhan xilligii aad ka shakinaysay oo shakigu abuurmayay waa laga soo gudbay, oo shukaansi lama jooga eh, waa ooridaadii guri kuu joogta oo caruur Ilaahay subxana wa tacaala idinkala siiyey. Dulmiga ay geysato adiga markaad maqan tahay, Ilaahay baa iyada kala xisaabtamaya. Proof cadna kuma haysid. Waxaa laga yaabaa inay dad jiraan faamiligaaga ay kugu dirayaan, laakiin rag waxaa jira arrintan marka la sheegoo kale horay ka aaminaya, isla markaasina dood iyo dagaal ku qaadaya, maxkamadeynaya qoyskooda. Qaar baaba laleeyahayba caruurtii bay durba intay qaadeen waxay geeyeen DNA-ga halkii lagu soo baari lahaa si ay u hubiyaan bal caruurtan inay macnaha ay isaga ka farcmeynayaan iyo in kale. Dad baa macnaha lasoo sheegayaaba. Qoysaskii Soomaaliyeed marka meel walba waa laga soo weeraray, meel kasta waa laga soo weeraray. Dad waxaa jira oo iyaga luusariin ah oo aan shaqaysanayn, howl aanay ka dhicin, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan. Dadku dad wanaagsanna waa jiraan, in yaroo xunna way jirtaa. Intaa xun baa mar walbaaba baraha bulshada qabsato. Haddaba gabadhaanaa idinkaga dhacaya. Marka gabadhan, sida aniga warku igu soo gaaray, waxaa la yidhi ma ay damacday inay xiriir la sameyso mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee reerkooda u roon. Hadalkayga aad u dhegeyso, reerkooda u roon. Anu hadda magac waa hebel iyo waa heblaayi ma dhahayo informationka, laakiin si guud waan u hayaa. Xiriir bay la sameysay. Xiriir markay la sameysay, telefoonkii buu ka qabtay, way la hadashay. Waxay ku tiri: "Walaalow, waxaan rabaa inaa wax ila qabato." Isku wadanna way joogaan. Markaase wuxuu yidhi: "Ma og tahay inaan qoys iyo xaas iyo caruur leeyahay oo aniguna ahna nin iska mashquulsan oo iska xameesha?" Markaasay tiri: "Haa." "Hadda marka adoo og inaan aniga xaasil ahay oon qoys leeyahay, sideed macnaha igu soo damacday?" Markaasaa waxay ugu jawaabtay: "Ilaahay ragga afar ayuu u baneeyey, maxaad igu diidaysaa inaa ilabaysato?"
Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay afar waa baneeyey, laakiin wey lagu baneeyey ayaa jira. Ee anigu walaalay arrintaa raalli kama ihi, diyaarna uma ihi, qoyskayguna waa iga burburayaa, arrintaa waxba kama qaban karo, laakiin caawinaad kale oo walaalnimo haddaa iiga baahan tahay waa ku caawin karaa. Markaasay telefon ku jirtaa la yidhi, markiiba video bay iska soo jartay. Waa qof informationkeeda horta nooca loo haya, isla markaasina doonaysa in ay tashwiish geliso dumarka Soomaaliyeed, tashwiishna geliso ragga Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Soomaali waxay tidhahdaa, waxa umusha u roon baa ilmahana u roon, umusha waxa u roon ayaa ilmahana u roon. Marka waxa gabadha xaaska ee la qabo u roon baa ninkeedana u roon, waxa ninkan u roon baa gabadhiisana u roon. Haddii marba ay dhacdo arrintan oo gabadhanu halka soo gasho oo ay tiraahdo ragga taraagyada wada, ninkaygu waa nin taraagle ah, waduu saaran yahay, nin kaloo boyfriends baan samaystay, tashwiishka imaan kara qof walba waa dareensan yahay. Rag fara badan oo markii horeba hallu ku taagnaa oo islahaa warheedhe gabadhan amaad halkan ka rartaa oo xaafidka la dejisa aan laga aqoon, rag markii horeba iscelcelinayay baa soo fakanayo. Qof walbana waa dareensan yahay arrintaas. Marka ayaduna si ay uga faa'iidaysata baahidaa jirta bay arrintan horta gabadhan u samaysay, ee ma ahan wax jira. Maxaa yeelay qofku markuu wax daacada ka hadlayo ama arrin rasmi ah ka hadlayo, kala warkiisu waa inuu caddaadaa. Maxaa yeelay hilaac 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 bihiisu waa caddaystaa, soo mahan? Taa waa taa. Ta labaad, adinkaan idin weydiinaya, gabdhaha Soomaaliyeed xilli walba oo lagu jiro dadku waxay leeyihiin qarnigii 21aad baa lagu jiraa, 2020 baa la marayaa, gabdhihii way iswada qaawanayaan, gabdhihii intay ka wada baxayaan. Gabadhu hadday isqaawiso inagu raalli kama nihin, laakiin nafteeda isu qaawisay, soo ma? Qofku markuu isqaawiyo, soo isagu dharkii iskama qof baa ka bixiyey? Waa maya. Qofku isagaa isqaawiye oo dharkiisa iska bixiyey. TikTok soo galoo isdhigay halkaa, isagaa isbeec mushtareeyey, isaga ayaa xayeysiis isla galay. Laakiin gabadha noocaas isyeelaysa, nin inta soo doonto maanta hunguri ka soo doonanaya ma jiro. Qofkii yidhahdo waan ku jeclaadayna waa qof ayaduun la mid ah. Maxaa yeelay shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Sidaas ay tahay oo noocaa loo wada sameynaya, gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood u wada sameynayaan, maanta heli maysid gabarh Soomaaliyeed oo inta halkaa soo fadhiisato u qasada dhehayso noocaasaan ahay. Ma jirto, ha sheegin. Soo waxaa garata maha. Hadda kahor waa idinla wadaagay muuqaal baan, waxaa idinla wadaagay gabar dhehayso laba wiil baan isku shukaansadaa oo labadaba waan jeclahay, midna dabaduu jiraa, midna waddankuu ila joogaa. Marka aniga markii waan sheego waxaa idhi ka dabadda jira lacagtuu soo diraa, ka waddanka joogana qabow kalaa lagu haystaa oo lacagtana lagu biilaa. Marka taa intaasay ahayd. Laakiin maanta gabar Soomaaliyeed oo inta soo fadhiisato social media dhehayso nin baa iqaba, ninkayguna waa taraagle, boyfriendsna waan leeyahay, nin waxaan haystaa kale oo ninkaygu intuu maqan yahay igu sii sima. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabar noocaa samaynayso Soomaaliyeed ah miyaa jirta? Adigaan ku weydiinaya su-aashaas. Never ever in la helayo ma jirto. Waa been hawaas la doonayo in qoysaska Soomaaliyeed lagu dumiyo. Marka waxaan waa arrin hore loo soo akhrista waaye, waxaan waa wax laga soo baaraandegay oo lasoo akhristay oo waxaan inay dhici karaan xataa la ogaa. Marka gabar Soomaaliyeed inta halkaa soo fadhiisato dhehayso ninkaygu waa taraagle, waduu saaran yahay, boyfriend baan leeyahay, nin waxaa jiro ninkayga intuu maqan yahay igu sii sima oo sariirtii ku sii sima oo caruurtii iisii baxnaaniya oo meeshaan u baahday igeeya, oo gabar dhehayso Soomaali ah inay halkaa inta soo fadhiisato dhehayso ma jirto. Taa ha laga wada seexdo. Informationkana waa information isoo gaaray oo ah gabadhan inay codsi u dirsatay wiil Soomaaliyeed oo xaasla ah, caruura leh, taraaglana ah, isla markaasina uu dalabkeedii ka aqbali waayo oo la yidhi walaal codsigaaga waxba kama qaban karo, walaaltinimo wax waan kuugu qaban karaa, laakiin maanta guur anaanba tabar u hayn oo gaariga 24-ka saac dabada igu daashay oo yaaban. Sidaa daraaddeed marka ku xumeyn ay ku xumeynayso bay intaas oo fidnaa u abuuraysaa gabadhaas. Midaana nooca u ogaada. Ta kale, ragga Soomaaliyeed ee arrimaha noocaas oo kale buufka markiiba ka qaaday, ee markiiba boodaya, ee xaaskooda kula duldhacaya, ee dhahaya naaheedhe caruurtiibaan DNA ka soo qaadaya, halkanaan ka baxaya. War hooy, isdejiye, isdejiye. Gabadha xaaskaaga ee aad qabto ku iimaanso, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha isku kiindaayo. Qoysaska Soomaaliyeed waa qoysas sharaf leh. In xun way jiraan, inta xunna inbaa arrintaa ku beerayso. Intaa ha laga digtoonaado. War dadkiinan qurbaha joogo ayay inta badan hadalladu ku dhacayaan. War isu naxariista, isu dhimriya, qoysaskiina haysta. Adoo taraagle ah oo gaari saaran oo habeenba magaalo seexanaya, habeen hotel seexanaya, habeenba gaari dhex seexanaya oo aan lagaa shakin, gabadhii ooridaadaheeda carruurta ku haysay guriga kuu joogtay inaad ka shakisaa waa qalad. In adi lagaa shakiyaabay ahayd.
Ninka maanta la boodaya ee dhahaya carruurtayda DNA baan ka soo qaadaya maadaama taragle ana arrintaana ay soo bax, waa fidnad markii koowaad way bilaabatay. Hadalkeediiba rag baa xaasaskoodii markiiba ka booday. Waa ceeb waxaasi. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho qiimo leh, waa gabdho og waxa uu yahay qoysku, waa gabdho og dhaqankanaga, kuna adag runtii diintooda. Mashruucaana waa mashruuc ay dad kale ka dambeeyeen, islamarkaasina macnaha waxa weeyaan ay doonayaan inay ku kala diraan qoysaska Soomaaliyeed. Gabadha marka filinkeedii gubataa waa gubata, waa inay tush dhahdo ka laabato. Maxaa yeelay qof isqarinayo sidiisaba inuusan horta run sheegayn qof walba waa ogyahay. Wixii markaa duruufo ee jira dee qofka waa laga dareemi lahaa, laakiin saanaan ahayo, maxay ahayto, nin baa i qabo oo tiraagla waaye oo intuu ka baxayo boyfriend baan leeyahayo, waa nin aad ii jecelo, anigana waan jeclaadayo, caruurtii iskuulka ii geeyayo, faataadhug bay ka baxdayo, intay ka baxday. Beenley isku dhex qaba beenta, been way waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma aha. Arrintaasna waa fashilantaa, waa gubataa, waa tush xalaal, wax ka jira ma lahan. Qoysaskiina haysta. Waxa weeyaan gabadhaasuna waa gabar arrintaas iyo qisadaa yarta ah ay ku dhacday, dhexna martay wiil Soomaaliyeed oo traagle ah oo xaas leh, caruur ay u joogaan. Kolley wadamada qurbaha ayay ka dhacday, mid ka mid a wadanka sheegi maayo in horey laga fahmaan diidana. Marka taas waa intaas. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeedna dadka noocaas oo kale markaad aragtaan markiiba ha rumaysanina, markiiba ayaa la rumaysan. Waa arrin been ah, been hawaas ah oo la doonayo qoysas Soomaaliyeed in lagu kala dilo. Qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga rajaynaynaa in uu isku makinayo, isu daayo, islamarkaasina owlaadoodu ay noqoto mid barakeysan, owlaad caafimaad qabta jismiyan, caqliyan, owlaad baariyaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu oga dhiga dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida dacaladeeda. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaa yar ee beenta ah ee lugta lasoo qabtay ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.